Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lmudafifiin. Suuratu lmudafifiin khilaafaa ku jira, ma suura makiya mase waa suura madaniya? Marka qowlka xooga badan waa madani, sababtoo ah xadiiska waxa weeyaan haabitka ah waxaa ku sugnaaday xadiidkaas oo uu saxiix yeelay Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, Xaakim uu saxiix yeelay, Xaafid Dahabi uu saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas: lamaa qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna markuu soo galay Madiina, kaanuu min akbafi nnaasi kayla, waxay ahaayeen dadka kuwa ugu miisaan liita, xagga miisaanka dadka ugu liitay ahaayeen reer Madiina. Aaday miisaanka u khiyaani jireen. Waxa weeyaan bahal xumoo dhagxaan aan saxnayn, kafade aan saxnayn, waxa weeyaan kulligood moogtay ganacsi maaha, waxa weyan waa saqajaannimo, taas waa khiyaano, ganacsi lama yidhaah. Qofku inuu miisaankii kala xado moogtay ganacsi maahan. Nuucaas dadka ugu liitay reer Madiine ahayn marka nabigu yimid sala allahu calayh wasalam. Faanzala Allah, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tacaala alla waa sarreeyaa, weylun halaag lilmudafifiina, kuwa fududeeya ayuu u sugnaaday. Dadka fududeeya miisaanka iyo beegga kuwaasaa halaag u sugnaaday uu Rabbi yidhi. Aladiina mudafifiintii ayaa halaag u sugnaaday, idagtaaluu markay beeganayaan ayagu calannaasi dadka ka beeganayaan, yastawfuuna waa oofsadaan isagoo kaamilahay qaataan. Waidaa kaaluu markay u beegayaan hum dadka oo wasanuuhum ama ay u miisaanayaanna, yukhsiruuna dadka way khasaariyaanoo waa ka nuqsaamiyaan. Alaa yadunnu miyaysan u malaynayn ulaa'ika kuwaasu annahum ayaga mabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo inay yihiin liyowmin maalin in loo soo bixinaa miyaysan u malaynayn, maalinkaasoo cadiimin weyn, yowma maalin in loo soo bixinaa miyaysan u malaynayn, yaquumu nnaasu dadku ay u istaagayaan lirabbi alcaalamiina caalamyaalka rabbigood. Rabbulcaalamiin wuxuu u goodiyo cadaab iyo halaag u ballan qaaday dadka fududeeya wax lagu cabiro. Waxa wax lagu cabiro waxa weeyaan tiradii ka bateen, kiiladaa wax lagu cabiraa, waxa wax lagu cabiraa koombada, jawaanaa wax lagu cabiraa, tanagaa wax lagu cabiraa, wax kasta, dhudhunaa wax lagu cabiraa, mitiraa wax lagu cabiraa, wax kasta oo wax lagu cabiro qofka khiyaana waa khaa'in. Dawadiya wax lagu cabiraa, ila mid walbaa garaan go-anay leedahay, soo ma ah? Waxa weeye dhammaan dadka fududeeya halaaga Ilahay agtiisa uga sugnaaday, halaag ayaa Ilahay agtiisa uga sugnaaday. Waxa weeyaan khiyaanadaas maxaa yeelay ganacsi maaha, waa tuugo, tuugo caadiya xataa maaha, qaab la yskaga qabto mogta tuug waaba la yaqaan, maraa la qabtaaba. Kuwaanu ganacsad u eg yahay, taajir u eg yahay, waxa weeyaan dadkiiyuna dhiiggiisa saliinka u suran yahay, waa khaa'in. Marka Ilaahay marka abaalmarintiisa hayo oo waa maxay? Inuu halaag iyo cadaab leeyahy. Waxa weeyaan qof kasta marka miisaanka waa in aad la iskaga fiiriyo, oo miisaanka laba shayba waa in laga fiiriyo. Kow, miisaan saxan waa inuu yahay, wax lagu beegayaa oo wax lagu qadarayaa, hadduu koomba yahay, hadduu jawaan yahay, hadduu tanag yahay, hadduu garaam yahay, hadduu kiimika iyo dawo oo waxa weeyaan garaam gooniyale ay tahay, dhammaan shayga wax lagu cabira waa in cabir saxaya, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: waawfuu bilkayl wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi lmustaqiim. War oofiya beegga markaad wax beegaydaan, miisaan saxana oo toosana wax ku miisaama. Marka maxaa la diidayaa? Miisaan qaldan. Miisaan qaldan qof inuu wax ku miisaamo, shay oo waxa weeyaan weel sidii loogu talagalay ka qaldan, garaam sidii loogu talagalay ka qaldan, marka horeba in wax lagu miisaamo waa xaaraan. Waa inuu waxa wax lagu miisaama qalab saxan yahay, haddana qofkuna waa inuu cadli u miisaama oo hubiya inuu mikiiladii joogto. Sidaas ayaa laga rabaa, sidaas ayaa laga rabaa. Wa aqiimu lwasna bilqisti, war miisaanka cadaalad ku beega oo ku toosiya, walaa tukhsiru lmiisaan, war miisaanka ha khasaarinina oo dadka ha dhicinina. Qofka waxaa jira aan loo ciqaabayn oo waa maxay? Mir beriisaha dhiman, kiiladii iyadoo isleeg waxaa dhacda hal mir inay ka dhimanta, lama ogaa karo. Mir iyo labo moogtay aad wax uma ridaan, lama ogaa karo. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waawfu lkayla walmiisaana bilqisti laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Nafta waxaysan awoodin ku addoonsan mayno, laakiin waxa la awoodo oo la og yahay la iska ilaaliyo. Welidaa saas daraaddeed waa inuu ogaado qof kasta oo waxa weeyaan beegii iyo miisaankii loogu talagalay shayga waxaan ahayn wax ku gada inuu yahay halaagga dadka Ilahay u ballan qaado. Hadday tahay hilibka dadka beega, hadday yihiin kuwa raashin kala beega, kuwa jawaan wax ku beega, kuwa koombo wax ku beega, kuwa kiilo wax ku beega, kuwa wax mitiriya, kuwa wax taakeeya, kuwa kaniini aan garaamkiisi ahayn soo gada, kulligood waxa weyn halaagga dadka Ilahay u ballan qaaday wey. Kuwa caanaha biyo ku dara waa khaa'iniin, beec maba ahanba, ila maba ansaxo beeceedu haddii caana biyo lagu daro. Laba shay waxa weyn ila caanihi iyo biyihii lamaba kala yaqaan, qofkaanu biyuhu kaa gata mise caano, ha mid walba qadarkee leegay wax xaara. Waana naskareeyeen culamada muslimiinta.
Sidaasay u nasgareen. Caanaha dadka biyaha ku daraa xaaraanay cunaan, ma ganacsada, xaaraanay cunaan. Dadka dawada waxa weeyaan aan saxdahayn keena waa dhigmirato. In alla inta qof muslima ku xanuunsayda iyo inta dhibaata ku gaarayna amaamallahi loo soo maxkamaday doono dhammaan kulligood. Marka waa in dadku haddii naxariis ilaahay aan doonayno waa in beega dib loo saxaa, kulli miisaanka lagu laabtaa. Laakiin haddaan idhaahno waxa weeyaan qof walbaaba intuu ummadda ka goy kara haka gooy. Ya mid waxaa la yidhi keenay bahalkii ahaa buskud dhacay, niyo ilahay maa ka cabsato ummadda u naxariisatid oo ka daydi, kaasuu idinkuba xabadaad ku dilaydaan, ummaddan miyaa naxariis loo gelaya kuma laho. Oo haddii kuwa xabad ku dileen adiguna ma shaydaan kalaad noqon, ma dhinac kalead ka cadaabi. Beriqiyan ilahay marka la hor tago oo lagu yidhaaha cuntadan dhacday u keentay, ma waxaa leedahay ilahay dadku xaba ayaguba xabaday ku dilayaan, saas ilahay agtiisa ma kaaga deeqi doontaa? Subxaan allah, subxaan allah. Marka ilahay in looga cabsado wey. Waylun halaag lilmudafifiina, dadka wax fududeeya ayuu u sugnaaday. Waxaas wax rabaan ha ahaadee, koomba ha haato, galaas haato, wax lama sheegin si waa la xadfi, wax la fududayna. Maxaa yeelay waa tacmiim, inay camiimto wax kasta oo sidii loogu talagalay laga fududeeyo ayaa halaagga lagu helaya. Aladiina mudafifiinta idagtaaluu markay ka beeganayaan cala naasi yastawfuuna oofsado. Marka iyagu dadka ka beeganayaan si kaamilahay u qaadanaya, waa ku xisaabtamayaan say u yaqaaniin. Waidaa kaaluuhum dadka markay u beegayaan oo wasanuuhum ama ay u miisaanayaan yukhsiruuna waa khasaarinayaan oo waa ka nuqsaaminayaan. Fiiri marka waa khiyaano. Muuminka maxaa la rabay? Waxa weeye laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay slam muumin ma ahan ilaa qofku la jeclaado walaalkiis wax uu naftiisa la jeceliy. Adugu ma jeceshahay in waxa weeye lagugu qiyaam beega? May, qof muslima ha ku khiyaanin marka hadaad ilahay rumaysanta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana alaa yadun, war miyaysan malaynin, iska daa inay yaqiinsan yihiin, xataa malo kama hayaan miyaa qiyaamaha. Qof xataa malaysano saasan uma dhaqmo oo beegga ma khiyaano. Alaa yadunnu, war miyaysan malaynayn ulaa'ika kuwaas annahum ayaga mabcuuhuuna kuwa la soo bixina inay yihiin liyowmin maalin loo soo bixinaa, maalinkaasoo cadiimin weyn, yowma maalin in loo soo bixinaa yaquumu naasu dadku ayuu istaagayaa lirabbi alcaalamiina caalamyaalka rabbigood ayuu istaagayaa. Nabigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan dadku way soo istaagaan, yaquumu naasu yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin xataa yaqiiba axaduhum fii rashcihi ilaa ansaafi udunay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dadka waxa weeyaan maalinta qiyaame rabbiyay u soo istaagayaan. Markaasaa qofku cabsida jirta iyo qoraxda la soo dhaweeye dhididaya ilaa dhididkiisa uu ku tiimbado labada dhagood uu soo gaaro. Ka war marka maalinkaas miyuusan xasuusnayn qofka waxa weeyaan dadka ka gadaya ama ku khiyaanaya beegga iyo miisaanka iyo cabirka? Qofkii rumaysan inuu ilaahay uga cabsado weeye oo wax u dhigto maalinkaas. Maalinkaas unbaa laga goynaya intuu ummadda ka gooyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana kallaa waxaa xaq ah ina kitaaba alfujaari dadka faajiriinta kitaabkooda ee acmaashoodu ku qoran tahay la fii sijiinin, xabsiga sijiin la yidhaahay ku sugnaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiyo ma waxa uu yahay sijiinu sijiin? Kitaabun kitaab waa kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Weylun halaag yowmaidin maalinka qiyaamaha lilmukadibiina dadka beeniyey acmaashii la qoray in laysku abaalmarinaa dadkaas ayuu u sugnaaday. Aladiina mukadibiinta yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini abaalmarinta maalinkeeda. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi maalinta lays abaalmarinaa ilaa kullu muctadin qof xadgudba oo wix alla u banneeyey ka gudba maahane, muctadigaasoo afiimin dembi badan. Idaa tutlaa marka la aqriyo calayhi muctadiga korkiisa aayaatunaa aayadaheenna qaala wuxuu yidhaahdaa hiya aayadaha laygu dul aqriyey asaatiiru alawaliina ummadihii hore khuraafadii laga soo qoray weeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana kallaa ha ka joogin, waa ku qaldan yihiin, waa lunsan yihiine ha ka joogin. Bal iskaba daaye raana waxaa ku daxalaystay calaa quluubihim qalbiyaalkooda korkooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaqsibuuna kuwa shaqaysta. Wixii ay shaqaysteen ayaa quluubtooda ku daxalaystay. Kallaa waxaa dhab ah innahum ayaga la maxjuubuuna kuwa laga xijaaba inay yihiin can rabbihim rabbigood yowmaidin maalinkaas. Uma marka rabbi laga xijaabo kadib innahum mukadibiinta la saaluljaxiimi naarta jaxiime ayay gelayaan. Uma markay galaan ka gadaal yuqaalu waxaa la leeyahay haadaa cadaabkaanu alladii waa midkii kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna inaad beenisaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dadka haddii loo digo xataa digidda Qaaraan ku gaabsayn oo ayadoo saas loogu digoo la yidhi waylu lilmudafifiin ayaa khiyaanadu sii soconeen, oo waxa weeyaan beegga lagu khiyaami, oo miisaanka lagu khiyaami, oo dawada lagu khiyaami, oo caanaha lagu khiyaamina, cadayga xataa waxa weeyaan ummad kii cadayga gadaaya waa ku khiyaana. Ha qoryo qalalay oo waxa weyan 5 bilood ka hor la soo gooyey uunta caleen yar afka ka gelshu saas la leeyahay. Ka madaxweynahana waa khiyaaninoo diintooda iyo dadnimadoodu iibina. Ummaddaas maxaa u hara? Kii caanaha gadayda waa khiyaana, fiir, kii hilibka gadaaya waa khiyaana, kii siyaasadu hayay waa khiyaana, kii cadayga gadaaya waa khiyaana. Bal ummaddaas haddana inay noolaadaanay rabaan, inay noolaadaan ayay rabaan. Subxaana Allah, Ilaahi weyne subxaana wa tacaala markuu sheegay wuxuu noo sheegaya in arrintaas xaaraantoo ka jooga la yidhi abaalka ay leeyihiin dadka faajiriinta ee joogi diida. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kallaa, dhab waxaa ah, inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ee fujuurka iyo dunuubta ka shaqeeya, lafii kitaabka acmaashooda lagu qoray. Kitaabkoodu waa kitaabka acmaashay sameeyeen lagu qoray, kitaab alfujaar, dadka faajiriinta kitaabkooda, macnaha kitaabka lagu qoray acmaasha ay sameeyeen. Kallaa waxaa xaqa dheh, tan waa bimacnaa xaqan. Kallaa waxaa dhab ah, ina kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta kitaabkooda acmaashoodu ku qoran tahay, la fii sijiinin, sijiin meesha la yidhaha ku sugan yahay. Sijiinka xadiis saxiixuu ku sugnaaday, waxa weeyaan toddobada dhul dhulka meesha ugu hoosayda uu yaallaa. Min asijni a laga keena, waa ficiil oo sijni laga keenay, ciriiri iyo diiq a laga dareemaya. Marka meeshaas xabsiga ah ayaa kitaabkiisa yaalla. Hadduu kitaabkii acmaashiisa lagu qoray halkaas yaallo, abaalkiisuna waa inuu xabsi naareed yahay. Wey macnaheedu waa saas. Kalaa waxaa xaq ah, ina kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ee xumaanta ka shaqeeya kitaabka acmaashooda lagu qoray, lafii sijiinin, sijiin dhexdiisu ahaaday, oo meeshaas sijiin la yidhaahdo ee waxa weeyaan dhulka ugu hoosayda halkaas ayuu ku sugan yahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa waxa uu yahay sijiinu? Sijiin hadde maxaad ka ogta? Waa wax khatar ah oo rabbulcaalamiin laga nabad galo. Waa dhulka meesha ugu hoosayda, waa dhulka meesha ugu hoosayda weeye. Kitaabun marquumun, maxaa loola jeedaa kitaabun marquumun? Laba dariiq ayay mufasiriintu maraan. Kitaabun marquumun, xaafid ibn Kasiir wuxuu ku leeyahay sijiin tafsiir uma ahan ee ha ku qaldami. Macnaheeda ma ahan huwa sijiinka lagu sheegaya kitaabun marquumun, saasa moodi, saas waa sida soo degdegaya, laakiin saas ma ahan oo ku leeyahay. Waxa weeyaan kitaab sijiin waa makaan oo dhulka meesha ugu hoosaydaa, sidaasaana looga gudbay arrintiisa inta la weyneeyo la maxaad ka garanaysaa aan lagana gudbay. Laakiin kitaabuntan waa maxayay fasiraydaa? Kitaab alfujaarkiyaa lagu sheegaa kuyi, oo macnaheeda waxa weeye huwa kitaabka faajiriintu kitaabun waa kitaab marquumun la qoray, waa kitaab inta la qoray la faaruqay oon dib loogu laabayn, wa arrintiisu ay dhammaystiranta. Ee sijiin tafsiir uma ahanu kuleey, laakiin mufasiriinta gobol sida imaam alqurdubi oo kale, ibnu jariirkana in laga fahma ay dhici karto, sidaasu waxay leeyihiin maya, sijiinkii fasiraya oo kitaabun sijiinku waa kitaab, saas iyagu u fasiraya. Lakin ibnu Kasiir waa kaaga digaa taa, wuxuu ku leey laysa tafsiiran liqowlihi wamaa adraaka maa sijiin. Ha u qaadan taas inuu tafsiir u tahay. Waxay tafsiir u tahay ma limaa kutiba lahum, tiina loo soo sheego la yidhi kitaabulfujaar wixii laga qoray, taasaa lagu fasiraya. Oo waxaa lagu leeyahay huwa kitaabulfujuurka oo kitaabulfujaarka, dadka faajiriinta kitaabka laga qoray, kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun horay inta loo qoray la faaruqay oon dib loogu laabayna wax laga tirin, waxna waxa weeye lagu siyaaday, ilaa waxay iyagu samaystaan maahane. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana weylun halaag yowmaidin maalinkaas qiyaamaha lilmukadibiina, dadka beeniya ayuu u sugnaaday. Dadka waxa weye maalinkaas qiyaamaha waxaa halaag iyo khasaara u sugnaatay dadka beeniya. Yay yihiin? Allah fasiray. Aladiina waa mukadibiinta yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda, maalinta qiyaamahoo lays abaal maraa inuu dhacayo arrinkaasu dadka ay la fog tahay oo leh say ku dhici kartaa, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuhuuna, markaan dhimanno oon lafa noqonno oon burbur noqonno ana la soo bixina kuwa dhahayo wey, waa kufaar. Marka kuwaas hadee taasna waxaad dareemaysaa qofka bacsiga beeniya gaal wey, gaal uma dhimana gaalnimo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmuddiinka, maalinta la is abaal marinaa, ilaa kullu muctadin, qof xadgudba dhammaantiis ma ahanin. Muctadi fii afcaalihi, qofka afcaashiisa xadgudba oo xalaashii Iyo wixii Alla u baneeyey ka gudba ee xaaraanta ku dhaca. Waa kaasa dadka qiyaamaha rumaysnayn. Maxaa qofka hadduu qiyaamo rumaysnayn maxaa la rabaa? Wixii Alla ka xarimay inuu ka joogo. Dadka Ilaahay wuxuu leeyahay aan qiyaamaha rumaysnayn waa muctadiga. Muctadi macnaha fii afcaali, waxa uu samaynayo kuma ekaysto inta Alla u baneeyey ee waa ka gudbaa. Sidaasaa lagu yaqaano Ilahay. Ahiimin oo dembi badan fii aqwaalihi, xagga hadalkana waa ahiim oo asna Ilaahay xuduuddiisa kuma ekaysto. Wuxuu yidhi maxaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi ahiim waxaa loola jeedaa fii aqwaalihi, aqwaashiisuu ku dembi badan yahay. Saddex sifaana lagu yaqaana. In xadaa kadaba, markuu sheekayna beenuu sheega. Qofka ahiimka ah ee aan qiyaamaha diyaarka u ahayn sida lagu yaqaan, markuu sheekaynaa beenuu ku daraa. Ko wa in wacada akhlafa, hadduu ballan qaado oo qof wax u ballan qaado, waxbaan ku siinaa, waxaasaan kuu yeela, waa kuu imaana, saacad heblaan isku imaanayna, hadduu qof la ballamo ballanka waa ka baxa. Ko saddex, waidaa wa in khaasama fajara, day qof ishayaan oo iskhilaafaanna markuu doodayo faajirnimu ku hadlo oo waxa weyaan xaqiiqada kama run sheego. Wax alla wuxuu isleeyahay qofkan waa uga adkaa kartaa unbuu ku daldala. Wax alla wuxuu isleeyahay qofkan waa iskaga riixi kartaa un. Ee waxa weya waxaanaan rabaa haddaad Alle iyo qiyaamo rumaysan tahay qofka kuugu cadowsan xataa markaa ka hadlayd inaadan ka beeshiin oodan wax ku darin. Geel iyo lo-aad isku haydaan, lacagaad isku haydaan, maalaad isku haydaan, mansab iyo jagaad isku haydaan, diinaad isku haydaan, waxa weeyaan shaydaana siisa isugu kii salliday. Waxaa la rabaa haddaad qiyaamo rumaysan tahay markaad hadlaydo inaadan wax ku darin. Haddii kale waidaa khaasama fajara, markuu doodayo asaga waxa weeyaan kaliya wuxuu dantiisa ku soo kooba waa maxay? Horta adiga ka guulayso qofkaad la doodaydo, laakiin Ilaaha kugula xisaabtama qorshahaba inaysan ugu jirin inaad moodaa. Taas weeye dadka qiyaamaha aan rumaysnayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana idaa tudlaa marka la aqriyo calayhi muctadiga korkiisa qofkaas xadgudbay aayaatunaa aayadaheenna qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina hiya waxa laygu dul akriyey asaatiiru alawaliina ummadihii hore khuraafadii laga soo qoray wey. Asaadiir waa jamcu usduura, usduura waa waxa la qoray, sheekooyinkii laga soo qoray ummadihii hore weeye, saasuu leeyahy. Oo waxay leeyihiin nabiga sala allahu alay waslm markuu ku dul akriyo waxay leeyihiin asaatiiru lawaliina iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan kuma laho. Waxay khuraafaadka ummadihii hore laga soo qoray wey, maxaad moodin wax yaqaan meelahaana galab kasta loogu soo meeriya kuma laho. Suurat lfurqaan inoogu imaanayda ya asaatiiru lawaliina iktatabahaa fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiilan. Wax uu og yahay lama arkay, waxyina kuma soo degine, waxa weeyaan waa khuraafo xoogaa meelahaana loogu soo meeriya, meelahaana subaxdii iyo galabtii loo soo meerina, habeenkii wuxuu iskaa kaa dhigaya inuu wax yaqaan oo waxyi lagu soo deji, markaasuu akraa Maxamed saasay leeyihi. Waa dadkan aakhirada rumaysanay qaabkay u hadlaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana kallaa, waxa weeyaan ha ka joogeen, ha iska daayeen, arrintu saas maahane, bal iskaba daaye raana waxaa ku daxalaystay. Raanka waxaa la idhahdaa daxasha ama maarta oo birta inta dhex gasha ka dusta, oo birta ina haddaad jabido xataa dhexdeedu waa madow. Taas moogta waxaa jirta sada, waxa la yidhahda sada. Sadaga waxa weeye sada waa maarta yartaa korka ka saaran ciid iyo haddaad wax marido waxaa dhacay waa ka fuqe, laakiin kan waa daxal raanku waxa weeye qalbigii waa ka dus, waa madoobeeyey, meel dambe xaq dambe geli ma. Ilahay weyna marka wuxuu leeyahay sababta aayaadka Ilahay aayada waxaanu ma ahan asaadirul awaliin, waa aayada Rabbi soo dejiyo waxyi ah, laakiin sababtay la rumayn lahiin waa taqaanaa qalbigiiya maar ah oo meel xaq ka galaba aan la arag. Nabigaana fasiray raanka salawaatullahi wasalaamu calayh oo xadiiska Abu Hurayra nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ee Tirmidi u wariyey, waxa weyn addoonku markuu dambaabo qalbigiisa dhibic madoobaa lagu dhufanaa, bis hadduu toobad keeno waa laga sifaynaa sida soofaha birta la mariy ay u caddaato. Mar alla markaa toobad keento Ilahay waa kaa tira. Haddaad toobad keeni diido wax kale ku daro dhibic kalaa kusii dhici. Shalaad been sheegtay, maanta mid kalaad xamatay, daraadna midaad khiyaantay, dhibic ku dar, dhibic ku dar, qalbiga marka dambe maaru noqon, waa madoobaana, xaq dambe geli maa, xaqna garamaa, xumaanna garamaa, marka u dhammaa. Qofku waa inuu qalbigiisa ilaashado oo dembigii adoon ka toobad keenin kolbayaan mid kale kaaga daba dhicin. Marka raanku waa midkaas. Kallaa ha ka joogeen, arrinku saas ma ahane, bal iskaba daaye raana waxaa ku daxalaystay calaa quluubihim qalbiyaalkooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, waa dunuubtay shaqaysan jireen. Kallaa waxaa dhab uhu Ilahay yidhi oo xaq ah oo la hubaa, innahum mukadibiinta yowmaidin maalinkaas, innahum mukadibiinta lamaxjuubuuna waa kuwa laga xijaabayo can rabbihim rabbigood yowmaidin maalinkaas qiyaamaha.
Mukadibiinta waxyaalaha lagu cadaabayo waxaa ka mid ah oo rabbulcaalamiin ku cadaabayo qiyaamaha markay tagaan inaysan rabbigii arag, rabbigii abuurta inaysan arag oo rabbi iska xijaabay, care uu caraysan yahay daraaddeed arki maayaan rabbi. Alimaamuna Shaafici raximah llah tafsiirkuna waa inii dhigaya imaamu Ibnu Kathiire, aayaddan wuxuu u daliishaday maalinta qiyaamaha mu'miniinta waa arkayaan rabbigood, weliba nicamta Ilaahay uu qiyaamo siinayo tan ugu badan oo ugu weynay ka mid tahay inay rabbigoodii arkaan maalinta qiyaamaha. Sababta imaam Shaafici wuxuu yidhi gaalada mukadibiinta Ilaahay sababtuu iskaga xijaabay soo care uu caraysan yahay maahan, hadda mu'miniintii raalliga uu ka yahay waa inay arkaan, laakiin wax mu'miniintii ay kula mid yihiin miya iyaga loogu goodi lahaa? Ma loogu goodiyeen. Waxa loogu goodina waa ciqaab iyaga. Marka ciqaabkaas waa inay ka badbaadaan mu'miniintu rabbigooda arkayaan. Marka Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi fii gaayati alxusni wey wanaag iyo daliil wax la deliishado meesha ugu wanaagsan wey in aayaddan loo deliishado. Maxaa yeele ayaga marka Alla u caraysan yahay, maadaama oo waxa weeyaan care Alle ku dhacdo saas Alla iskaga xijaabay, kuwuu raalliga ka yahay waa inay arkaan. Axaadiis mutawaatiraana nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, innakum sataruuna rabbakum kamaa tarawna qamar leylat albadr. Dayaxa 14-kaasaad u arkaynaada rabbigiinu arki doontaan. Meelo badanna way noogu imaan, suuratulqiyaama ay noogu imaan insha allah. Haddeer waa mafhuumi ayadoo waxa weye manduuqa oo ah wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaala dhalaalayda maalinka qiyaamaha, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeday fiirinaysaa. Waxay noogu imaan doontaa suuratulqaaf, waxay noogu imaan doontaa suuratulyunus. Qur-aanku waa ku celcelina masale muhiima wey oo ahlu sunna iyo muctasiladu ku kala tageen. Kallaa waxaa xaq ah inahum mukadibiinta lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo weeye can rabbihim rabbigood yowmaidin maalinkaas qiyaamaha ma arkayaan, saasaa lagu cadaabayaa oo lagu ciqaabaya, mu'miniintuna waa arkayaan. Uma marka rabbi laga xijaabo ka gadaal, inahum mukadibiinta la saaluljaxiimi, naarta jaxiima ayay gelayaan, naarta jaxiima ayay gelayaan. Uma markay galaan ka gadaal, yuqaalu waxaa la leeyahay haadaa cadaabkan, cadaabkan aad gasheen, alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniyey. Waa kane ma been ah la leeyahay, asixrun haadaa am antum laa tubsiruuna. Waxaa la leeyahay ma sixraa ma indhasarcaadaa jira mase cadaab waa jira, waa ku jirtaan, waa ku jirnaa, ku joogaa la leeyahay halkiinaas. Nacuudu billahi. Ilah wuxuu yidhi subxaana kallaa waxaa dhab ah ina kitaaba alabraari dadka baariyaalka kitaabkooda acmaashooda lagu qoray la fii cilliyiina makaan sarreeyuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiga suubanow maa muxuu yahay cilliyuuna, cilliyuun wuxuu yahay maxaad ka og tahay? Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qoray, yashhaduhu kitaabkaasoo yashhaduhu ay xaadiraan almuqarabuuna malaa'igta rabbi loo dhoweeyey. Ina alabraara dadka baariyaalka la fii naciimin shay layskugu namceeye dhexdiisay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki sariira dhexkooday ku sugan yihiin, yanduruuna xaalo ay fiirinayaan nimcada Alla ugu namceeyey. Tacrifu waad garanaysaa wujuuhahum wejiyaalkooda nadrata naciimi shayga layskugu namceeyey dhalaalkiisa. Yusqowna waa la waraabiyaa min raxiiqin khamro saafiya xaggeeda laga waraabiyaa, khamradaasoo makhtuumin afka laga xidhay. Khitaamuhu waxa weeyaan khamradaas meesha ugu dambaydaa miskun waa miski. Wa fii daalika arrinkaas la soo sheegay falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna dadka tartamaya. Wa misaajuhu khamrada waxa lagu barxayaa min tasniimin isha magaceeda tasniim layidhaha xaggeeday ka ahaatay, caynan il xaalo ay tahay ishaasoo yashrabu bihaa ay ka dhergaan almuqarabuuna dadka rabbi loo dhoweeyey oo mu'miniinta kuwooda saabiqiinta ah. Kallaa bimacnaa xaqan wey tan. Kallaa waxaa dhab ah, waxaa laga soo hadlay faajiriintii iyo abaalkoodii. Sida qur'aanku uu ku socdo dariiqada qur'aanku waxay tahay bayna tarkiib wa tarhiib, in qofka loo sheego xumaantada dhibaatada ay leedahay iyo cuquubadeeda, waa tarhiib cabsigelin si qofku uu uga joogo. Haddana marka labaad tarkiib jeclaysiin in qayrka la isku sheego si waxa weeyaan qofku ugu shaqaysto. Qofka waacidka oo dadka diinta u sheegayana labadaas la raba inu isku garab wado, bayna tarkiib wa tarhiib, inuu sheego dadka khatarta macaasida xumaanta ka imaanaysa si ay dadku uga cararaan, haddana uu sheego iimaanka iyo acmaasha saalixa qayrka ka dambeeya si uu qofku ugu degdego. Laakiin 24 sac haddaad un cadaab uga sheekaydo dadku waa quusanaya. Haddaad fadaa'il acmaal uu sheegto.
Ood kaliya aadan marnaba cadaab iyo u sheeginna, dadku waa isdhiganayo, dadku waa isdhiganaya, cadaabkii Allay ka aamin noqonayo. Marka usluubulqur'aan usluub ka fiican ma jiro. Waxa weya bayna tarkiib wa tarhiib, labadiiba qofku ha ogaado. Welidaa sidaas daraaddeeda cabsida iyo rajadu waa labada baallooda qofku ku socdo muuminka. Mid hadduu wax yar hoos u dhaco waa u dhammaatay qofkaas. Maxaa yeelay haddii qofka inta fadaaisha lagu daldalo lagu daldalo is yihahdo maasha Allah, annaga ummatul Muxamed waxba nagama hadlaysna, iska gal waayo, khalaas. Falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Balaayaa dhacay, am cadaabka alluu ka aamin noqon waa u dhammaatay. Janno annaga janno meel noo taal, jannadaa noo ballan, haya asalamu calaykum, jannadaa noo ballan, khalaas waa halaag wey. Qofkaas balaayaba uma dhiman, balaayaba uma dhiman. Hadduu quusto oo is yidhaahdo adiga waa kuu dhammaatay, naarad leedahayna, waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Naxariis ilahay waxaa ka quusta dad baadiyo oo u dhamaatay, wuxuu is leeyahay waa odag yidhi qodu badhayu iska noqon, anigu meel tegay, aniga meel iska daba qabto ma joogo, da'daasaan tan iyo da'daasaan xumaan ku soo gaaray, ma yaqaan naxariista Alle. Saacaddaas hadduu toobad keeno weligiis dambena isagoon dambaabinu la mid ka hor, saacaddaas hadduu toobad keeno sida carruur dhashay laga dhiga, bal Ilahay raxmadiisa ma yaqaan. Marka waxaa la rabaa qofka cabsidana in la baro oo loo sheego macaasidu dhibaatada ay leedahay, daacada Ilaahayna fadliga iyo raxmadda Ilaahayna loo sheego, labadaas lagu wado. Kallaa marka faajiriintii marka lasoo sheegay abaalkoodii, dadkii fiicfiicnaaya la sheegaya abaalkooda, oo weliba dadka fiicanoo jannada gelaaya horayna ka gelaya waa labo dad. Waxaa la idhaha asxaabulyamiin, waa dadkii waajibaadka Ilaahay ilaaliyey, muxaramaadkana iska ilaaliyey. Waajibaadka waa sameeyeen, muxaramaadkiina waa ka tageen, laakiin sunnooyinkoodu ma badnayn, jannada Allay gelaya, asxaabulyamiina la yidhahdaa. Qolana waxaa la yidhahdaa saabiqiin, muqarabiin a la yidhahdaa. Muqarabiin iyo saabiqiin waa maxay? Waa dadkii inta muxaramaadka o dhan ka tegey, waajibaadkii o dhan ilaaliyey, sunnooyinka badsaday, dad tegey wey. Labadiiba halkaana lagu sheegaa cabitaankooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: kallaa waxaa dhab ah, ina kitaaba alabraari, dadka baariyaalka kitaabkooda, dadka baariyaalka kitaabkooda acmaashoodu ku qoran tahay, la fii ciliyiina, makaanka ciliyiin la yidhaha ku sugan yahay, waa makaan sare oo samawaadka ka koreeya, halkaas ayuu ku sugan yahay, diiwaanka acmaashooda saalixada ku qoran tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyo, maa waxa uu yahay ciliyuun? Kitaabun, kitaabun tatii hore lagu fasira, kitaab alabraara la fasira. Kitaabun waa kitaab, kitaabka baariyaalka, kitaabkaasoo marquumun la qoray, kitaab la qoray oo lasaas loo dhammaystiray weeye, oo la faaruqay mar hore. Kitaabkaasoo yashhadu ay xaadirayaan almuqarabuuna, malaa'igta Rabbi loo dhoweeya soo arka kitaabkaas. Waxa weya samo kasta muqarabiinteeda kitaabkaas way daawanayaan, waxay leeyiin hebel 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 oo dhulka jooga waa kana camalkaanuu sameeyey maanta, kitaabkaas waa daawadaan muqarabiinta xaadira oo arka kitaabka qiimaha uu leeyahay. Ilah wuxuu ihi subxaana: ina alabraara, muqarabiintaas yashhadu laleeyahay waa malaa'igtii, malaa'igtii wey muqarabiinta xagga lagu sheega. Muqarabiin damboo soo socdaana waa banu aadanka kuwoodii saabiqiinta ah, labada muqarabi isuga kaa darmi. Ina alabraara, dadka baariyaalkaa oo ahlu jannaha ah, la fii naciimin, shay layskugu nimceeyey dhexdiisay ahaadeen, nimco daa'im ah ayay dhexdeeday ku sugan yihiin. Yanduruuna, xaalo ay fiirinayaan, calal araa'iki, sariira korkooda ay ka fiirinayaan. Amase waxaa tidhaha calal araa'iki, sariiray ku sugan yihiin, sariir oo weliba gandoob gooniya lagu xiray oo jawhar iyo luul lagu dul xiray, sariirtaasay ku sugan yihiin. Calal araa'iki, sariira korkooda ayay ku sugan yihiin. Yanduruuna, xaalo ay fiirinayaan. Maxay fiirinayaan? Laba qowl ayay mufasiriintu ku fasirayaan. Kuwii hore maxaa la soo yiri? Rabbiyaa laga xijaabaa soo ma ahan? Kuwaanuna rabbigooday fiirinayaan. Kuwii hore soo lama dhihin rabbiyaa laga xijaabaa? Kuwaanuna rabbigooday fiirinayaan. Taas waa tafsiir. Tafsiirka labaad, yanduruuna waxay fiirinayaan ilaa maa acdaahum allahu min alkaraama, waxa Ilaahay siiyo ku karaameeyey mulkiga iyo boqortooyada meeshaas taalla, nicamtaasay isha uga raaxaysanaya. Labadaba waa saxiix, hadda labadaba way fiirinayaan, labadaba waa saxiix, labadaba waa ku dhigaya tafsiirka Ibnu Kasiirkuna. Tacrifu waad garanaysaa uu Ilaahay yidhi, fii wujuuhim, wejiyaalkooda, nadrata naciimi, barwa shayga la iskugu nimceeyey dhalaalkiisa. Qofka hadduu nimcaysan yahay, caafimaad qabo, wuxuu doono cabo, wuxuu doono cuno, muruga aysan jirin, uusan shaqaynayn, waa dhalaalaa wejigiisu. Ilahay wuxuu leeyahy wejigoodaad ka garanay nimcada loogu nimceeyey, wejigoodaa dhaldhalaalaya, wejigoodaa dhaldhalaalaya. Tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhim, wejiyaalkooda, nadrata naciimi, shayga la iskugu nimceeyey dhalaalkiisaad ka gadan. Yusqowna waa la waraabiyaa, min raxiiqin, qamra laga waraabiyaa. Khamrada ayaa la yidhahdaa raxiiqa, waa ismun min asmaa'i alkhamra. Weliba khamrada saafiga weyno Ibnu Jariir Dabari, khamrada saafida oon waxba lagu darin Dee qamradu maahan middan xuntaaho lagu daroogoobayo, waa mid qofka markuu nashaad iyo farxad iyo caafimaad uu ka sii qaadayo. Waxaan doqontaa maaha. Ilaah wuxuu uhi subxaana yusqowna waa la waraabiyaa min raxiiqin qamro saafiya xaggeedaa laga waraabiyaa, qamradaasoo makhtuumin. Maxaa loola jeedaa? Afka laga xiray. Maahan qamro oo weel af daloolo oo meelahan maanta o dhan waxa weeyaan yaallay lagu soo shubay. Tixsi hadda ma yaallaba oo hadda waxba ku dhici maayan hadduu weelku af daloolo, meesha dhib kama jiro. Laakiin haddana sida loo sharfay dadkan waxa weeyaan waa weel seejal ah. Ilaa hadda qofka la karaamayna mogta weel seejala loo keena, isagaa furana. Sow sharaabka asagoo seejala lama keeno qofka la karaamayna, waa nuucaas. Waxa weeyaan afkuu ka xiran yahay markaasaa loo keena. Khitaamuhu miskun. Maxaa loola jeedaa? Laba tafsiir ayay mufasiriintu ku fasiraan. Qaar waxay yidhahdaan khitaamuhu shayga lagu daray oo lagu baxay, oo khitaamuhu waxaa loola jeedaan khilduhu, shayga lagu barxay miskun wey. Qamrada carabteeda waxa weeye miskiyaa lagu baxay, oo xagga carabta waa miski, xagga dhadhankana waa qamro oo macaan badan. Taas waa tafsiir. Tafsiirkaas waxa weeyaan xoogaa Ibnu Jariir waa inkiro luqada carabigaa macnahaas laguma yaqaanuyo. Macnaha kale khitaamuhu inta ugu dambayda sharaabka adduunka, caanaha, biyaha haddii la cabo meesha ugu dambayda xoogaa wasaqa inay ku aruurtaan dhacdo weelka salkiis soo maaha. Khitaamka tan marka uu la cabo inta ugu dambayda waa miski. Maxaad u malaynaya intii horead cabtayn ka war? Ilaahay weynaa hana gaarsiiye. Khitaamuhu inta ugu dambaydaa miskun waa miski. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa fii daalika nimcadaas arrinkaas la soo sheegay falyatanaafasilmutanaafisuun, dadka tartamaya ha u tartameen oo acmaasha lagu gaarayo ee iimaanka iyo camalka saalixa ah ha loo kala hormaro. Waa kaasa qofku waxa weeye inuu sira yaan laga cibaado badinoo jannada lagaaga hormarin, ilaahay waa amraa. Laakiin maxaa la rabaa? Ilaah yaan agtiisa lagaaga qayr badnaa, laakiin yaan dadku ha ku arkeen hadday tahay waa halaag. Ha la tartamo oo ha loo tartamo meeshaas, qof walba ha isira yaa meeshaas lagaaga hormaray. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa misaajuhu qamradaas ka lagu barxayaa min tasniimin isha la yidhaha kurus xaggeeda, tasniim kurusayn isha la yidhaahdo, ishaas xaggeedu ka ahday. Il magaceeda la yidhaha tasniim oo jannada ku taalla wax yar waa cabitaan janno laga cabo kan ugu sarreeya, cabitaan janno laga cabo midka ugu sarreeya tasniimku wey. Ishaasna xoogaa ayaa loogu dara asxaabulyamiinka, xoogaa ayaa loogu dara. Yaa iyadoo ishaasoo saafiya iyo caba muqarabiinta saabiqiinta bisa caba iyadoo saafiya. Dhegaysta waa tani caynal il xaalay tahay tasniimkaasu, ishaasoo yashrabu ay ka cabaan oo ay ku dhergaan bihaa isha almuqarabuuna, kuwa ilaahay loo dhoweeyey, dadka muqarabiinta ah saabiqiinta ah, dadkaas iyadoon waxba lagu darinay cabaya. Dadka asxaabulyamiinkaana qamro saafiya inta la siiya xoogaa tasniim loogu dara. Maxaa adba waa baraxday adduunka intaad joogtay, marka waa in lagu barxo, waa in lagu barxo. Laakiin oo dhihi jiray shiikhani war janno ogow, janno buul haddii lagaa siiyo xataa lama heli karo. Macnaha iyadoon buulba ku oolin haddana war asxaabulyamiinkaasu isma laha qofa kaa raaxo badan. Maxaa qof hadduu isleeyahy mogta waa lagaa raaxo badan, raaxa maba hayo, waaba welwalaa soo maha, waaba masayrsan yahay. Midkaas loo barxayaa ismale qofaa kaa fiican, wuxuu isleeyahay maasha Allah nimco waa iskugu kaa dhanta. Marka waxa weeyaan buul qofkii ka helaa waa liibaanay, buulsa kumaba yaal. Caynan il xaalay tahay tasniimkaasu ishaasoo yashrabu ay ku cabaan oo ka dhergaan bihaa isha. Yashrabu dee muqadimadii aan kusoo marnay tadmiin wax la yidhaha lagu sameeyey, waxa weeyaan yashrabu bimacnaa yarwaa la dhex geliyo, marka waxaa ka dhergaaya wey. Yashrabu bihaa isha waxaa ka dhergaya almuqarabuuna, dadka muqarabiinta saabiqiinta, iyadoon iyada laga barxin ishooda ay iyagu ka dhergaan. Asxaabulyamiinkana waa loogu barxaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina dadka ajramuu dembaabay kaanuu waxay ahaayeen adduunka marka la joogay yadxakuuna kuwa qosla min aladiina kuwii dartooday u qoslaan aamanuu xaqa rumeeyey. Waidaa maruu mu'miniintu markay soo maraan bihim kufaarta yataqaamazuuna gaaladu way isku iljabiyaan. Waidanqalabuu markay gadoomaan gaaladu ilaa ahlihim ehelkoodii markay u gadoomaan inqalabuu way gadoomaan fakihiina xaalo ay ku macaansanayaan wax ka sheegidda mu'miniinta. Waidaa ra'ow markay arkaan mu'miniinta qaaluu gaaladu waxay yidhaahdaan inna haaulaa'i kuwaanu la daalluuna waa kuwa baadiyaysan. Walxaal ayay sidaas yidhaahdaan maa ursiluu gaalada aan la dirin xaafidiina xaalo ay ilaalinayaan Calayhim mu'miniinta korkooda. Falyawma maanta aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna way qoslayaan min alkufaari gaalada darteeday u qoslayaan. Cala alaraa'iki yanduruuna xaalo ay fiirinayaan, cala alaraa'iki sariire korkooda ay ka fiirinayaan. Hal huwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay adduunka waxa weeyaan qofka xumaanta ku sameeya in abaalkeeda beri un la marsiiyo, sida adduunka loo kala dhaqmanayo sida abaalkii durbaba Alla u abaalmarin. Ee ilah wuxuu yidhi subxaana, mujrimiintu nooga warramin adduunka. Ilah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa ajramuu dembaabay, dadka ijraamka iyo mujrimnimada iyo dunuubta waaweyn ka shaqeeya, kaanuu waxay ahaayeen adduunka yadxakuuna kuwa qosla min aladiina kuwii darteeday u qoslayeen aamanuu xaqa rumeeyey. Dadka mu'miniinta oo xaqa rumeeyey ay ku qoslayeen, macnaa waa yasayaan. Waxay leeyihin bal fiiri nuucaasaale annaga janna ilahay noogu talagalay. Waa dad kadsoona musiiba ku dhacday. Waa dad inta waxa weeyaan kadsoomay qaldamay, waxa weeyaan maangaabhay leey iskaga jeesjeesaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waidaa maruu markay soo maraan mu'miniinta, faacilka maruu mu'miniinta loo celina. Waidaa maruu markay mu'miniintu soo maraan bihim gaaladoo meel fadhida, yataqaamazuuna way isku iljabinayaan. Fiir fiir meeshay marayaan, masaakiin waa degan yihiin, jannaan u soconnaa iska leeyihin. Masaakiin diinka abooday ka tageen, dhaqankoodii khilaafeen, way isla raaceen, waxa gaajahayda waxay moodaan in qayr ka horreeya inay fiir. Marka dhaqankaas waa inaad garato, dadka oo loo iljabiyo, dadka lagu jeesjeeso waa dhaqan gaalaad. Ogow, dhaqan gaalaad wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana waidanqalabuu gaaladu markay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda ay u gadoomaan, guryahoodii ay tagaan, inqalabuu way gadoomayaan fakihiina xaalo ay ku macaansanayaan wax ka sheegidda mu'miniinta. Markay guryahoodii aadaan, xataa dad moogtahay qofka muuminkaa waa dhici kartaa maanta markuu magaalada soo aaday in qalad ka dhaco, qof muslimuu xantay, qof muslimuu caayay, waa dembaabay. Laakiin caawa suu ku seexana waa welwala, hurdada ka soo dhici weyne, waa intuu toobad keeno, ilaahay u calaacalo, qofkii ka cafis dalbo, saasaa muumin lagu yaqaan. Ayaga maba ahanba, ilaa aakhira ma rumaysna. Gurigii markuu tago waa ku macaansa, waxay maanta taan ku dhigna hebela hebel qofku caaya maba dhalaba, hebela hebel qofku caaya wallahi ma dhalo, hebel shiikh maqaarku ka fiiqay, hebel dhulku la galay wallahi, intaas bis intaas wey waa ku sii macaansanaya. Dhaqankaas bal annagu aan iska fiirino, qof kastoo naga mida qofka dhaqankaas waa dhaqan gaalaad. Kullu aayatin waradat cala alkufaar tajuru bidayriha calaa usaati lmu'miniin. Culimmadu waxay yidhahdaan qaacidadu waxay tahay aayad kastoo gaalada ku soo aroortaa waxay saynta ku jiidaydaa cusaadda mu'miniinta. Oo haddaad camalkii nuuc lamida la timaado, dee tashaabuhaad la leedahay, qadarkaas aad ka shaabahdaad aad kala mid tahay, ya qadarkaas aad ku shaabahday aad kala mid tahay, ogow. Laakiin aayaddu waxay ka hadlaydaa kufaar, aniga shaqo kuma lihi, isdhegatiid kaaga harayme. Meeshaan laguma sheegin Abujahl, ogow, ha lagu sheegay. Haddaad waxa weeyaan sifa la sheegay, haddaad sifadii la timid meelaad ka aadayda ma laha. Ilah wuxuu yidhi subxaana waidaa ra'ow gaaladu markay arkaan hum mu'miniinta qaaluu waxay yidhaahdaan inna haaulaa'i kuwaanu la daalluuna, waa baadiyeysan yihin, fiiri waa dad lumay, aabbooday khilaafeen, diinka aabbooday ka tageen, waa isla fiican yihiin, waa lunsan yihin ay leeyihin, saasay yidhahdaan gaaladu. Walxaal ayay sidaas yidhaahdaan maa ursiluu gaalada aan la dirin xaafidiina xaala ilaalaayeen calayhim mu'miniinta. Ilaahi weynaa ma dhihin gaala idinkaa mas-uulka iisoo xisaabiya mu'miniinta. Macnaheeda waa maxay? Naftoodii halmaameen, nafta dadkaanay xasuusta. Waxa weeyaan geedka jiridiisa kor ishaada ku jirta arki maydid, laakiin mirif qof kale ku jirta arkay, Allah waxaasu sameeyey madan arag, Allah fadeexadiisa fiiri uu leey, tiisiina waa halmaamay. Nuucaasay aayaddu sawiray korkooda xaafidiin uma aha, waa saas. Adiga naftaada horta kow xisaabi, yaa adiga naftaada xisaabi, la xisaabta isi sax. Laakiin taad inta halmaanto inaad habeen iyo maalin intaad hurdayda kaliya lagaa nabad galo, ee intaad soo jeedo un xan iyo cay iyo been iyo dicaayad aad ka shaqaynaydo iyo iftiraa, hadda nuucaanaad noqon. Marka ilah wuxuu leey wamaa ursiluu, walxaal ayay hadalkaas leeyihin maa ursiluu aan la dirin gaalada calayhi muminiin xaafidiina xaal ay ilaalayn calayhi mu'miniinta korkooda. Mu'miniinta ilahay ma dhihin iisoo xifdiya camalkooda, ee ayagaa la war idinku is ilaaliya marka hore. Falyawma maantoo qiyaamaa aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna waa qoslayaan min alkufaari gaalada darteed u qoslayaan, yanduruuna xaala ay fiirinayaan ay qoslayaan cala alaraa'iki sariira korkooda ayagoo ka fiirina, ayagoo sariira saaran ay gaalada inta fiiriyaan ay ku qoslayaan. Aljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaanu, soo maaha.
Ya Ilaahi weyna siduu u abaalmarinayo fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: hal huwiba, ma la abaalmariyey, alkufaaru gaaladii, maa shay ma lagu abaalmariyey, kaanuu gaala ay ahaayeen, yafcaluuna kuwa sameeya.